Ahlan wasahlan dhammaantiinba wadaagayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulla uu ku leeyahay YouTube-ka. Naga xooga ma saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu inta badan xooga saarnaa markay noqoto arrimaha bulshada. Haddaba haddaad is oranaysa barnaamijkan ummaddu anfacayaa, waxaan kaa codsanayaa inaad saaxiibada la share garayso, like iyo weliba commentigan aad ilaawo. Runtii waad ku mahadsan tahay. Maanta waxaan kusoo qaadaynaa, sidaan hore idinka ballan qaadnay, dhibaatooyinka Soomaalida, maadaama Mahad Cabdulle uu markaa afkeennii hooyo wax ugu sheegayo isleeyahay meelaha kasoo bogso, ayaa waxaan kusoo qaadanayaa markay noqoto malabka beenta ama fake malabka. Waxaan kaloo soo qaadanayaa mashiinada muhiimka oo aan lagu taskareeyo iyo habka aad u tasgarayn lahayd, adigu aad u tijaabin lahayd waxaan inuu run yahay iyo wadaage inuu been yahay. Haddaba wadaage, dadkeenu inta badan dee malabka dunidoo dhan baa xiisaysa, waa caafimaad, waa wax wanaagsan. Haddaba wadaaga, malabka waxaa muhiim u ah oo ognahay in shinnadu ay markaa dhaliso oo markaa ay shinniduna kaydsato, taasoo ubax iyo geedo fara badan oo qurux badan oo la nafaqeeyey ay markaa aada uga soo saarto shinnidu. Haddaba anagu ma taagna shinnida iyo habka loo sameeyo iyo waxaasoo dhan kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa fake-ga ka jira caalamka, gaar ahaan waddankeeni. Waxaad arkaysaa, ka gaban mayno, wadaadku odhanaya markuu maaragtay qur-aanku u akhriyo, maasha Allah, wax wanaagsan ku odhanaya, "Dawada waxaan ku hayaa malabkayga." Aada ugu fiirso, malabkayga ayaad iga iibsanaysaa, taasoo doonaya markaa mar walba malab walba inaad tasgarayso, mashiinada aad ku tasgaraynaysana aan ku tusi doono. Haddaba wadaagay, maxaa ugu muhiimsan markaad ogaanayso inuu malabkan kii fake-ga iyo kii kale yahay? Waxaa kow ah inaad malabka suulkaaga ah aad saarto, sida halkan idinka muuqda videoga. Suulkaaga saad saaraysa malab yar oo qaado inaad ku qabato, videogana halka dhinaca ka daawada. Kadibna malabkaasi ma dhacayo hadduu yahay mid runa, hadduu yahay haba yaraatee suulkaaga kama baxayo. Waxaa kaloo lagu tijaabin karaa inaad malabka soo qaadato jastigar ama soo qaadato taraq ama kabriid, ood markaa malabkii hadduu yahay malab saxa markaad ku gubto warqadda holac sameeyo ayaad arkaysaa. Ka kale aan fake-ga ah haba yaraatee ma jirto. Waxaad kaloo arkaysaa haddaad warqad soo qaado ood warqadda malabkii runta ahaana saarto, kii kalena saarto, malabka aan beenta ah iyadu way ka dhex baxaysaa, halkaasuu ka dhex baxayaa. Waxaad arkaysaa markaa sida halkan idinkaga muuqda inuu noqonayo sida biyaha. Haddii aad soo qaado laba malqacadood ood labadoodaba sidaan soo qabato, aad sidaa u dayso, malabka runta ah isagu mudduu qaadanaya intuu dhulka ku dhacayo ama markaa daadanayo, uu ku hagaya markaa iskugu dhagan yahay. Kan kale laakiin markiiba wuu daadanaya. Waxyaalaha kale oon kaa yaabin doono aad arki doontaan wadaaga waxaa ka mid ah in ay siday malabka u sameeyaan oo malabka beenta fake-ga, waxay soo qaadaan sokor fara badan ayay markaa digsi soo qaadaan, digsi bay sokorta ku shubaan, kadibna waxay ku shubaan biyo, kadibna xoogaa bay sugaan, kadibna marka haddana waxay ku daraan liim ama appleseed oo liinta ah oo liquidkii ayay ku shubaan si uu dhadhanku isku bedelo. Markuu haddana muddo jiro, haddana sokortii bay ku celiyaan. Mar alla markuu wax badan u samaysmo uu sokortii isku bedesho, waa xalwadoo kale markaa jilicsan, sokortii isku bedesho, ayay waxay ku shubaan malabkii saxda ahaa oo dhala ah. Siday markaa lix dhalo uga sameeyaan ayuu hal dhalo oo malab run ah ayuu meesha ku shubaa. Hadhowna muddu wuxuu sugaa xoogaa, markuu jilco uu yaro qaboobo ayuu koob dhaladii ku shubaan. Kadibna halkaasi waxay ku oranayaan hal dhalo oo markaa ama hal koombo oo malab ahaa oo run ah ayay waxay ka dhigayaan shan. Kadibna shaarica waddankeennii ama shaarica meelaha ayuu kaaga iibinaya. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad ka digtoonaato oo meelaha qaar aad hubsato waxaan inuu malab yahay, adigoo markaa suulkaaga saaraya. Waxaa lasoo qaataa iyadana laba dhalo kubaayad ama markaa koob ayaa lasoo qabtaa, koobka biyaa lagu shubaa, kadibna labadii baa lagu shubaa. Kan markiiba oo malabka runta ah wuxuu gelayaa hoosuu fadhiisanaya, maxaa yeelay wuu culus yahay, malaha sokor iyo liquid hawo ah kuma jirto. Kan kale markiiba waxa wuxuu la falgelayaa iyaduna biyihii, sidaas aad arkaysaa. Dhinaca kale waxaad arkaysaa mashiino kala duwan. Mashiin qaaliyaa jira, mashiin waxaa jira $300, mashiin $200, laakiin kaa marka iyo mashiin dee 5000, $6000 anagu ma awoodno. Laakiin haddaad isku daydo inaad kaa 200 ama kaa 150-ka ama 300 oo marka haddaad u baahan tahay inaan kuusoo diri doono, ood halkan ka arkaysaan mashiinkaasi waa markiiba waa quick test.
Waxaad ku shubaysaa markaad meesha maydho, aad masaxdo, ayaad malabkii saaraysaa. Kadibna hawasayna u gelin ayaad hawadii ka bi'inaysaa wax hawada malabkii keliya ku jiro. Muddaad sugaysaa, kadibna boom, wuxuu ku tusayaa qiimaha iyo inta ku jirta: 80%, 100%, 40% iyo soo kuu soo wada qaadaya. Sokor baa ka buuxdee wadaage, ha iibsanin, waxba kama jiraane. Haddaba aan ka wada shaqayna. Waxaa muhiima inaan, waayo dadku way xanuunsan yihiin, dad baa malab, okay, jirkooda aan qaadi karayn sokor oo sokor qaba, ama malab yar inay dhadhamiyaan un doonaya ama ku darsadaan rooti. Haddii sokor looga buuxiyo ninkii oo sokor qaba ama diabetes ah uu sokortaa u bixiyo, dembiga Ilaahay ka soko horta adiga iibinaya iyo adiga beenta sheegay intiinaaba uu leeyahay. Waxa beenta Ilaahay wuxuu yidhi cuntooyinka in waxa beenta ah, beentuna diinta waxay ka tiri waanu ognahay, iyo khaa'imida ganacsiga waxay ka tiri iyaduna waa la wada ogyahay. Haddaba wadaage, waxaa muhiima in aanu ogaano aaminaadii meesha way ka baxday. Suulkaaga ku eg ka saxda ah iyo ka saxda ahayn. Waxaad kaloo muhiima iyaduna waa tan: haddii aad Yurub joogto ama North America joogto, label ayaa ku dhegan. Anugu ku Soomaaliya kama hadlayo ama wadankii dhulkan Soomaalida ilaa Jigjiga, Jabuuti, wax walba ha ahaado, ilaa iyo Kismaayo, labeliska lagu dhajiyo China ka keenaan, iyagaa ku qorta waxay doonayaan. Anugu kaa kama hadlayo. Anugu waxaan ka hadlayaa tan ugu muhiimsan ay tahay waxa weeye, Yurub markaad joogtid iyo North America, in aad labelska eegto. Hadduu labelkaa xaggiisa qoraal fara badan ku qoran yahay, malab boqolkiiba sidaa, syrup, liin, ingefær ama ginger ama sanjabiil, waxaasoo dhan baa ku taxan. Laakiin hadduu kaliya yahay malab bes, malab ku qoran tahay, kaasaa saxa. Kawan kaloo dhani syrup baad arkaysaa. Bal adigu iminka markaad dukaanka tagto, malabada eeg, xagga dambe labelka iska eeg. Malab una ku fikirine, labelka eeg. Kadibna waxaad tidhaahdaa, "Labelow, bal maxaad ahayd? Akhri." Ama qof kale oo markaa garanaya afkii aadan garanayn u dhib, waxaad tiraahdaa markaa, "Bal ii akhri baalkan inuu malab yahay iyo inuu malab ahayn." Markaad soo qaadana, suulkaaga sida halkaas saar, xoogahay sidaa dheh, ma dhacayo, ama kibriid ku qabo ama koob ku shub, labadoodaba isku eg. Markiiba wuxuu ku milmayaa iyaduna halkaa. Muhiimadda koowaad waxay tahay markaad haddaad malab saxa u baahan tahay, waxaad tagtaa miyada. Iminka hadda Norway waxaan tagaa meel Lillehammer la ama Hamar ama Lillestrøm korkeeda, toos beeraleyda uga soo iibso. North America waxay ku fiican yihiin beero fara badan oo dad private ay leeyihiin baa jira. Toos North America markaad tagto, miyiga Minnesota joogtaa, miyiga Minnesota tag, ka soo iibso, toos beeraleyda ka soo iibso. Iyadoo arkaysid baa lagu dhigayaa, mashiino yarar bay haystaan, markiiba waa lagu waad arkaysaaba, ma garanaysaa? Soo qaado. Saacad bay jirtaa, 50 minute, 40 minute ay u jiraan Minnesota korkeeda. Waxaa kaloo Idaho haddaad joogtid, haddaad even New York joogtid, beeraleyda outside ilaa Long Island dhinacaasoo dhan beeraha yaryar ee ka jira way iibiyaan malab, ma garanaysa? Marka haddaad ka shakiday oo dukaanka aadan awoodin, tag meelaha waddankeena saasoo kale. Haddaad tagto Baraawe, Ceergaabo, oo meelaha ugu badan ugu quruxda badan leh, Jigjiga, haddaad tagto dhinacan Canfarta ee Jabuuti, iyaduna korkeeda waxay iibiyaan malab sax ah, laakiin dadka reer miyiga kasoo iibsa. Marka Ceergaabo oo meelaha ugu wanaagsan oo malab saxaya, dad akhlaaq leh oo sharaf leh ayaa ku nool. Laakiin magaalooyinkan waaweyn ee Hargeysa iyo aan ku arkay ama Xamar aan ku arkay, sida aan dareemaya aan soo bowsaday, inta badan Allahu yaclam. Haddaad aragto ninku odhanaya iyaduna "Malabkayga iga iibso," markaad qur-aanka ugu akhriyay, iyaduna saddex mar ka fikir. Hadduuba kugu khasbay inuu malabkaa kaa iibsado, mar horuu soo iibsaday, saddex wuxuu ku daray syrup iyo sokor iyo 10 xabo kugu, wuxuu ku leeyahay ajar baa ku jira. Iyaduna ka fikirtaa, si toosa beeraleyda ugu soo iibso. Jowhar, maasha Allah, korkeeda waxaa jira dadka degan ilaa iyo ereyadaas malab saxa ayay iibiyaan. Balcad sidaas oo kale, maraan soo bowsaday, malab saxa ayay iibiyaan. Laakiin sidoo kale magaalooyinka waaweyn waxa weeye 10 mar ka fikir waxaan waxa uu yahay. Halkaaga ku eg, sug, sidaa u eg, suulkaa saar, wakaa videogaasi. Taasna waxay ku tusaysaa markaa in aad ka badbaadayso beenta lagu sheegayo. Ta kale, Haddaad u baahan tahay mashiinadan, lasoo xiriir Mahad Cabdulle. Commentiga ku qor "Waxaan u baahanahay mashiinka $300 ama $200." Kaa 5000 waxaa iibsan kara markaa shirkadaha waaweyn ee u baahan markaa ama ka baayac mushtaraya ee doonaya iyagu naftigooda markay soo wada iibiyaan inay ka test gareeyaan. Waayo, waxaad arkaysaa shirkad malab iibisa de dadkay kasoo wada qaataan, marka mid walba waa inuu ka test gareeyaa. Wuxuu u baahan yahay markaa mashiin weyn oo maaragtay gebigiisaba test garaynaya. Hase yeeshee kuwan yaryar iyadu waa quick test, marka aduu ku anfacaya. Aan wada shaqayno wadaage. Aad baad umahadsantihiin daawashadiina. Waxaad kaloo soo socda iyaduna barnaamij aan ka sheekeyn doono oo ah in maaragtay carpetka guriga, hadduu carpet ku yaallo, 10 mar inaad ka fikirto waxyaalaha laga helay iyo khatarta uu leeyahay carpetku gurigaaga yaalla, ama rug ma yirahdaan waqooyiga, waxa laga yahaa rug ama carpet dhulka la dhigto. 1000 mar ka fikir gurigaaga. Alxamdulillah, gurigayga ma yaallo. Mar kale waa walaalkiin Mahad Cabdulle oo idinka sheekeynaya ama idiin soo gudbinaya waxyaala aan is oranayo Mahad Cabdulle bulshadu anfacaya. Anagu xooga ma saarno siyaasadan iyo qabyaaladan mar kale ee waalatay ee soo yaacay soo yaacay. Waxba kuguma jirto adigoo halkan degan ama North America degan ama Ingiriiska degan ama Jermanka degan oo meelaha ugu darana inaad faafiso nacayb iyo hate iyo dumar nacayb iyo hateba aad faafiso iyo qabyaalad waxba kuu tarayn aad waddankaaga ka sheekayso. Wixii qurux badan soo gudbi, wixii kale dhaha ka daawo. Aad baad mahadsantihiin, wax walbana ha rumay kale. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Khayr baan isku ognahay, qalbi to qalbi.